War kalamaanay, waxaa la yidhi adduunyada shirqool iyo muruq laysku sheegtiyo awood baa shaqaysee, sharci maanta kama jiro. Shukaantana ibliiskii shayddaanku dhalay oo shaarubaystay baa wada. Inta sheerka la'ah iyo shaqaalaha addeeco shirka saaran mooyee, wuxuu sheegga marin karo indhahooda oo shana ayuu sida shabeelkii shimbiraha qabqaban jiray shabaqa ugu ridayaa. Ninkaan shee difaacdiya shirka xoog la heli karin laga sheexi maayee, markiisaa sharaab kulul weelka loogu shubayaa. Shacab iyo nin tabar yari shilalkay kor yaallaan.
Aryaa Careesow, adiga shaydaan iyo ibliis shabaq isku rida xaa kaa gala?
War Cabdulla, waxaa hore loo yidhi ciddaan sharci kaa celiyan sheex aadmina aan lahayn shantaa la yskaga dhacshaa.
War shanta soo in layska sugto maaha, 7 daqiiqa laysku qabanhayaa baa la yidhi.
Warbawa kalamaanay, war ma haysaaniine. Xildhibaan Sanyare wuxuu yidhi adduunka rag baa ku nool, haddaan qaynuunka la ilaalinna halow turaan baa la odhanahayaa.
War Bashiiro, war mahay sida xildhibaanka Abwaanguura u jawaabay? Wuxuu yidhi: mudane xildhibaan, dalka weli dad baa nool, Maraykan iyo Muqdishona waa is yaqaaniin, wixii ka qabsadayna waa og yahay.
Ubbow Caydiid bay soo qaban waayeen miyuu ka wadaa?
Aryadhaha kalemaanay, war ma haysiine. Wasiirkii hore warfaafinta Galmudug Falagle wuxuu yidhi Venezuela waa dawlad xoog leh, naga ciidan badan, nagana hub badan, nagana dhaqaala badan. Hadda madaxweyne hore in sahalkaas loo soo qabtana waxay caddayhaysaa in shacabku kala dadnimo roon yahay, sababtoo ah Caydiidoon madaxweyne ahaynaa shacab difaacay. Weliba Maraykan kaliya ma ahayna, 32 dowladoodaa la socotayou yidhi.
Warbow, horta shacabka Venezuela ha ii dambeeye, ciidankiisii xaggee aadeen madaxweynaha?
War Bashiiro, warar hadda jariiradaha qaar qorahayaan waxay sheegayaan sirdoonka Venezuela inay Maraykanka la shaqaynahayeen. Marka odaga shaarbaha weyn inuusan meesha waxba ku hayn baa caddaatay.
Aryaadhaha, oday haddii oda loo waayo waa meel lagu hooga.
War Cabdullow, adigaa warayna, odayga keliya lama soo qabane, macallaa habartii waa lagu soo daray.
Warbow, Maraykanku hadduu run sheegahayo, Kim Jong Un bin Bangalal muxuu soo qaban la'yahay?
War Bashiiro, adigaan war hayna, madaxweynaha waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un nukleer buu haystaa, Ruushna saaxiib buu leeyahay. Marka asaga iska daaya, walaashiis baan loo tegi karin.
Aryaa Careesow, adigaan war hayna, Jimkin Un walaashii xataa nin guur ka raba lama warrami karaa la yidhi.
War kalamaana idinkaa falana, waxaa hore loo yidhi nin Maraykan qooraha ku dhegay Ruush ka dhici waa.
War kalamaana idinkaan war hayne, Trump waxaa la hayse wuxuu yidhi: tillaabada aan qaadayno ninkii turunture maagan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin leh.
Warbow dalaala, war mahaysida madaxweynihii Venezuela oo isna heesay wuxuu yidhi: bad baan galay, allah ilahee, bad baan galay iyo ceelkumbaacoon bartanka uu fadhiistay.
War kalamaanay, war ma haysiine, waxaan maqli jiray adduunya xaalkaabba, sababtoo ah madaxweynaha Venezuela habeen hore madaxweynuu ahaa, xalayna maxbuus buu ahaa. Marka wareegtaa waa silsiladee soo halkaadi kagama cadda.
Warbow, waxaan kaloo maqli jiray masiibadu adduunyada iyadaa u macallina.
Aryaadhaha, ma waadan maqli jirina nin maal iyo nin faramaran aroos loo mashxaradiyo mayd lagu baruurtaa muska reerka wadayaal isla maalingelinkeed?
Arbow kalamaanay, war ma haysaaniine, Venezuela waxa madaxweyne ka noqday baa la yidhi gabadh ku-xigeen u ahayd Maduro.
War iyadoo hadda Trump waa ka dambaysaa, soo maaha?
Aryaadhaha, Taraam hadda ninka dhammaay ma gabarow ku beddelay?
War Cabdullow, waxaan maqli jiray anigoo yar nacab iyo naaga kuu taliye.
Aryaa, aniga naftirkaygu qorsheeyo waxaan maqli jira qola jabta qoonkii rabaa u taliya.
War kalmaanay, war mahaysaana, gabdhihii madaxda soo noqday waxa ugu caqli badnayd baa la yidhi Balqaysoo Yaman boqorad ka ahaan jidhay. Markii Nebi Salaaman calayhi salaam risaaladdu uga timi, taliyaasheedii waxay dhaheen ninkan waa iska difaacaynaa, amarkiisa ha qaadan. Laakiin waxay ugu jawaabtay qoom cisli hadday jabaaniin waa duloobaaniin. Marka waxay tidhi intaynaan dagaal gelin wada hadal iyo heshiis baan ku dayaynaa.
War anuu taariikhda waxaan ku maqlay gabdhihii madaxda soo maray inay u dhib badnayd Carraweelo.
Aryaa, Ilhaan Cumarba Taraam naftay u keentay, kaaga darana soomana qaba karo sida madaxweynaha Funusufela.
War Cabdullow, madaxweynahaasi bad buu galay, allaylehee, bad buu galay iyo ceelkumbaaco bartanka uu fadhiiste.
Aryaadhaha, madaxweynaha Bunusuweela wuxuu xala xabsiga ka dhex yidhi: ibixiyo ibixi iga bixi allahayow, siyaasadii badweeye iga bixi.
Ubbow, ma daroogadii lagu eedaynhayay buu qirtay?
War shidaalka dalkiisa loo socdaa waa falan tahay.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina, sanadkan cusub shidaalkii Soomaaliya waa la soo saarahaa la yidhi. Mugga madaxweyne Xasan Sheekh xow arrintan faraha ula galay, waxay u jeedaa shidaal sida laysku yeelaaye.
War Cabdullow, adigaa war hayne, Maraykan Soomaaliya waa yaqaanaa miyaa lagu dhihin?
Warbow kalemaanay, war ma haysaaniine, ra'iisul wasaare Xamse oo faragelinta caalamka iyo ta Israa'iil ka hadlayay wuxuu yidhi waxa weerarka nolol ku soo qaadahayaa waxay tahay meelo waaweyn oo aanna laga filayn baannu soo taabannay. Khayraadka waddankeeda Soomaalidu inay la soo bixi kadhaana la ogaaday, inaan ka maarmayno isku fallaanaynana waa la ogaaday. Hadda middaasaa laga hortagahayaa buu yidhi.
War ra'iisul wasaare Xamse markay mucaaradku ka badiyeen bisha May waa in doorasha dhacdaa, asna wuxuu yidhi bisha May shidaal qodis ba bilaabanaysaa.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Colyaa abaar yaa cudura cusleeyaa qoonkii caasiya. Colya abaar yaa cudura cusleeyaa qoonkii caasiya.
War kalamaanay, waxaa la yidhi walle darojay lagu jecel dadku badi ku raacdee, ninku waayey deelaaf dib jiriyo daciif noqoy aan tirada lagu darin, ninku helayna duub xidhay durba loo tahniyadee, farxad loo damaashaad dusha saartay heegada, isna diid ka soo dego dhulka hoos u dayi waa. Ninku raadshay kugu daal hadba dawya kuu jiidh, damac waalay sii qaad, duunyadiisa kuu bixi, ninka hawsha loo diray daldalooladiisiyo ceebihiisa daydayey, hadba doodabuur noqoy murankana da'furin waa. Ninka daarta aakhiro dubuu eegay kaa durug dembisaanuu ugu iman. Walle adiga darajoy, ninna duuye kugu tacab, ninna daabad kugu noqoy. Allaylehe dar baad tahay, ka wanaagga dooniyo ka xumaan dalbanayaba labaduba darsanayaan.
Wargaboosa, waxaa kaloo la yidhi darajadu sideedaba ii doorta maahee, waa deeq Ilaahoo isku duub makhluuquba kuu diidi kari.
War kalgacalo, waxaa kaloo la yidhi darajada Ilaahay ruux dadaala baa hela.
Wardalaba waxaa kaloo hore loo yidhi: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada how simin.
War Cabdullah, waxaad ilowday diiq maxaas yidhi kuukuug doora aad tidhi kaakaag.
Wardadow dadaba isla dadaamisa meelikadeer sii kore lankohooba lendey dirigma sii koro maalin welba daashkuun beenad unoona fidhiina ma'e dabka halgaado aan dadaalno oon ku dayano da'deennii naga tagtee.
War kalamaanay, waxaa la yidhi saaxiibku waa guul, marna waasad kuu yaal, marna waaba sababtaa.
Aniin weliba dheegi jiray siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ama lee dan joogta walata.
Waarmadayo, anna waxaan dheegi jiray siyaasaddu guracaana soo Salal madooba.
War kalamaanay, warmaysiina saacadihii ugu dambeeyey xaaladdu waxay taagan tahay qof kastoo saaxiibkaaga iska fiiri. Meelaha qaarna waxaa ka daaran heestii ay eraydeedu ka mid ahayd: saaxiibbadaadu waa dar kula socdo, kuu sahan ahaadiyo dar kaloo ku sirayo, sunta kuu walaaqo, adiga un ku sababe.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi lamadii sir ku heshiisa saaqay ku diriraan.
War beryaaw masali garuun isku duubahaya wali leeray godsireed ngodoy hogodonan dheeraytoy kidhii doonta mooshiidii.
War idinkaana wax fahmina kalamaanay, waayahan saaxiibtinimada casriga waxay ka bilaabataa add friend, waxayna ku dhammaataa unfriend.
War waxaan kaloo maqli jiray waa salow kalgacalkuye anna ma ila sara tegay, waan sahashanay, may dhigaysi sarada masabana badan ban sadaal ku noolaa.
Kalamaanay wala salagle damaneedun.
War cadowgu waaba og tahay, saaxiibka iska hubi horaa loo yidhi.